Waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed, waa idin salaam meel walbaa joogtaan. Maanta wuxuu muuqaalka ku socdaa gabar walaashaya oo la yiraahdo Pinky, YouTube-keeda, gabadhaas oo ka hadasha quruxda. Runtii aniga walaashaya haddaa wax kuu sheego, ani ma dhahayo gabar wanaagsan baan ahay oo saalixad ah, waa kaa wanaagsanahay, jannadan kaaga horeeya, ani ma dhahayo, laakiin Ilaahay baa og labadeena qofka jannada ku horeeyo. Laakiin qof kastoo bini'aadama wuu qaldamaa. Diinteena waxa waye qof kastoo bini'aadama oo walaalkeen muslima hadduu khaldamo, waxaa loo baahan yahay inaan qofka walaalkeen muslimka khaladka ugu dhacay inaan ka qabano ayaa loo baahan yahay. Ma khaldame waa Ilaahay. Yacni waxaa jiro adiga waxyaabo badan waad igaga fiican tahay, anigana way jiraan waxyaabo aan kaaga fiicnaan karo. So ani maanta waxaa raba inaan wax kuu sheego. Waxaan u jeeday adigoo dhahayo adiga sida aad rabtid samee, nafsadaada haddaad jeceshahay oo ku qanacsan tahay tintaada inaad qaabisid, tintaada qaabi. Hadday naftaada ku qanacsan tahay inaad iscadaysid, caddee. Laakiin hadalkaasina waa hadal aada u khaldan, waana khalad waaye gabar inay midabkeeda bedesho. Diinkeena Islaamka ah ayaana naga reebayo. Mideeda kale, gabadha inay madaxeeda qaabsato, tinteeda isqaabiso, marooyin ku dhedhegana ay xirato waa shay khaldan oo diinteena ayaa mataqaana kasoo horjeedaa. Gabadha muslimadda ahi waajib waxaa ku ah jilbaabka ayaa waajib ku ah inay xijaabnaato. Waay ay mataqaanaa xijaabka loo soo dejiyey? Xijaabka waxaa loo soo dejiyey oo keliya xijaabka, yacni sinada si mataqaanaa looga iskaga ilaaliyo. Ilaahay zinadu naga xartimeeyey. Yacni Ilaahay subxaana watacaala wax kastoo noo keena, hadduu zinada uu Ilaahay xaaraan mataqaanaa muusan noga dhigin lahayn, waxaa noo fududaan lahayd inaan zinada sameyno. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala wax walboo keenayay ayuu naga xaartimeeyey. Waxaa keeni karo in la sameeyo cawrada oo la is arko, ragga iyo dumarka oo is arko. Ilaahayna ragga iyo dumarka isku mid kama dhigin, oo ragga wax cawro u ah, ragga wax u cawraya, yacni dumarka wax cawro u hayaa raggana u ahayn, raggana dumarka wax cawro u ah. Dumarka jirkooda dhan ayagoo dhan baa cawra, yacni jirkooda dhan ayaa cawra, wejiga iyo mataqaanaa gacmaha mooye. Culamada qaarna waxay ku daraan wejiga. Ilahay wuxuu dhahay: "Walaa yabdiina siinatahunna ilaa maa dahara minha." Ilahay wuxuu dhahay gabdhaha mu'minaadka quruxdoodiisa muujin. Gabadh inay isqurxiso guriga markay joogto, inay isqurxiso waa wax wanaagsan. Haddii la dhaho dadka ragga iyo dumarka ay dumarku xirtaan dhar xunxun oo qaaqaaban oo tinta qaabsadaan, taasi waxay keenayaan zina inay badato iyo xaaraan iyo fushxi inay bataan ayay keenaysaa. So gabadha maaha inay sameyso waxa ay mataqaana nafteeda rabto, lianna nafsadu waxa ay rabtaa keliya wixii naarta aan ku galaynay rabtaa. Shaydaan ayaa noo qurxinayo. Marka abaayo, markaad guriga joogtid waa isqaabin kartaa, dhar xunxuna oo yartahay sidaa jeceshahay u labiso. Markaad soo baxaysina Allah sida u jecel yahay usoo labiso, xijaab soo xiro, is astur. Walaashay, waxaan kula talin lahaa inaad xijaabka aad xiratid. Yacni adduunkan naftu mar un bay baxaysaa, adduunyada yartaa way yartahay intaad ku noolaanaysid, qurux intaad lahaanaysid way yartahay, dhalinyaro intaad noqonaysidna waa wax iska yar. Garan maydid waqtiga aad dhimanaysid. Ilaahay u toobadkeen oo jilbaabka Ilaahay uu kugu waajibeeyey xiraan ku dhahaynahaa, laanahu waqtiga ma ogdi. Waxaa jirto aakhira dambeyso, aakhiro oo maalintii halkii maalin ayba u dhigmato 1000 sano. Bal ka warama marka aakhira dambeyso. Walaalay, Ilaahay ka cabso, xijaabkaagana xiro. Gabar walba xijaabanin xadhayna, Ilaahay ka cabso, xijaabkaaga xiro. Quruxdan aad soo muujinaysaan dadka quruxdiin ha u soo muujinina. Gabadha maaha iyadoo make up marsan qurux badan inay baxdo ma aha. Keliya waxay isku qurxin kartaa gurigeeda iyadoo joogto ayay sida ay rabto u labisan kartaa. Xilligay baxaysana way is soo xijaabaysaa, xijaabkeeda soo xiranaysaa. Wax ka kale ma jiro dadka. Dadka inay kaa helaan muhiim maaha, inay dadka dhan quruxdaada ka hel wax muhiima ay leedahay ma jirto, waxay kuu tarayso ma jirto. Keliya naftaada inaad adiga iska hesho oo keliya ayaa muhiim ah, wax kaa galay ma jiro. Soo iska daaya sida aan aniga rabo u labisanayaa. Dadka way kaa maseersan yihiin. Dadka marka aad soo qaabisid, dadka mar walba adoo qaaban oo xijaabka iska saartay ku dhaho walaala is hastuun, walaala Ilaahay ka cabso, dadkaasi waa dad ku jecel, waa dad yacni rabo inaad jannatul firdows gashid, waa dad naar aan kula rabin. Nabigeena sal Allahu alay wasalam ayaa sheegay in gabdho ay soo bixi doonaan qiyaamaha, gabdho xijaaban, gabdho dhar asturan haddana qaaban. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay janno ma galayaan, iska daa inay janno galaane, ururkeeda xitaa ma urin doonaan. Wa nacuudu billaah. So xijaabka waa shay aad u muhiim ah, muhiim waaye, very important waaye. Salaada sidaan looga tegin ayaan xijaabka looga tegin. Ani waxaan aaminsanahay gabadh ahaan xijaabinin inaysan salaad tukan, saasaan aaminsanahay. Muuqaalka like ii saara haddaad ka.
Sii share gareeya, commentna kala soo baxa.